Kusoo dhawow daawade muuqaalkeena qeybtiisii 12aad. Maanta waxaan kaga hadli doonaa fartii afka Soomaaliga. Hore waxaan uga soo hadalnay sooyaalka afka Soomaaliga intiisii hor ordhaca mutaqadimada ahayd. Haddana waxaan ka hadli doonaa farta afka Soomaaliga. Waayahay, haddaba haddaad muuqaalka haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like nagu dhiirigeli, commentigana fikraaga nagula wadaag, asxaabtaadana u share gare. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ka hadli doonaa farta afka Soomaaliga, faraha afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga hal far maleeyo gooni ah? Waa maya. Jawaabta kulleyba waa iska caddahay. Maanta farta la isticmaalo ee maanta loo adeegsado afka Soomaaliga ama ummadda Soomaaliyeed idil ahaanteedba ay wada adeegsato waa farta loo yaqaano farlatiin. Waana fartan maanta aan wax ku qorno ee adiguna aada muuqaalka commentigaadi igu soo qoraysid weeyaan. Haddaba fartan waxaa la aas-aasay 37diiba, 73dii, 75tii baa la aas-aasay, 1975tii baa la aas-aasay. Sidaas darteed dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ayaa aas-aastay. Gebigeeduna maanta waxa ay jirtaa 50 sano ayay maanta jirtaa farta la yidhaahdo farlaatiinta afka Soomaaliga. Taasi waa farta koobaad oo waqtigaas ayaa lasoo aas-aasay, waana fartan maanta aan ku wada hadalno. Waxaa jirta far la yidhaahdo far Carabi, fartaas oo la isticmaalayay muddo 500 oo sano ah la isticmaalayay, 500 oo sano la isticmaalayay ama la adeegsanayay ayaa jirto far Carabi la yidhaahdo. Waa far Carabi lama yidhahdo, laakiin farwadaad baa loo yaqaana afka Soomaaliga, laakiin dadku waxay ku fahmayaan Carabi bay ku fahmayaan. Carabi markaan idhahda aad fahmaysaan. Waxaan doonayaa adugu eeg, waa wa wow iyo xa iyo alif iyo nuun baa la qorayaa. Waxaan adugu afkii Soomaaliga oo la af carabiyeeyey ayaa la qori jiray. Fartaasna 500 oo sano ayaa la isticmaali jiray. Idil ahaanteedna dhulka Soomaaliyeed waxaa laga mamnuucay si guud. Dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barraa mamnuucday fartaa in la qoro, laakiin ummadda Soomaaliyeed beri hore fartaaba iska daysay oo 100kii sane ee ka horreeyay maclaa lama adeegsan jirin fartaas. Farta saddexaad ee Soomaalidu adeegsan jirtay waxaa la odhan jiray far Cusmaanya, waana faraha farta ugu caansan weeyaan la yaqaano. Waxaa la aasaasay 1920kii ilaa iyo aduu 22meeyadii meelahaas si fiican dhidibada loogu taagay. Waxaana aas-aasay boqorkii la odhan jiray Boqor Cusmaan Yuusuf Kanadiid oo uu dhalay Suldaan Yuusuf Cali Kanadiid, oo ay walaala ahaayeen Cali Yuusuf Kanadiid oo ahaa suldaankii Hobyo. Taas waa ila garateen baan u malaynayaa. Waana aas-aasaha farta la yidhaahdo far Cusmaanya, oo idil ahaanteedba waxaa laga isticmaali jiray qaybaha bariga ilaa waqooyi inta laga soo gaadhayo, xagga Tog Dheer iyo inta laga soo gaadhayo ama Burco laga soo gaadhayo, ilaa Hobyo ilaa Muqdisho nawaaxigeeda ayaa laga isticmaali jiray fartaas. Far Cusmaanyaa la odhan jiray. Farta labaad waxaa la dhihi jiray fartii la odhan jiray Kadare, oo iyaduna dhanka koonfurta shishe laga sii isticmaali jiray. Farkadare horta far Cusmaanya intaanaan ka dhammaanin, far Cusmaanya waa far u dhammaystiran tahay dhammaan shaqalada iyo shibanayaashu ay u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale waa far wadata nambarada ama tirooyinka 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 9 wadata. Waa far idil ahaanteed complete ah, perfect weeyaan far ah. Sidaas darteed waxaana matashaa kolleyba faraha loo yaqaano farshaydaanta, faraha la yidhaahdo waa fartan Xabashida iyo Chineska iyo farahaasay matashaa, ma garateen? Oo farlaatintan iyo far Carabigan midna ma aha, waa far saddexaad weeyaan oo farahaas kala matashaa. Farkadare farta la yidhaahdo waxa aas-aasay fartan oo sameeyey oo dhidibada u taagay sheekhii nii weynaa ee la odhan jiray Xuseen Sheekh Axmed Kadare ayaa la odhan jiray, oo farta isagaaba loogu magac daray. Sanadii la aas-aasay waxay ahayd 1952dii bay ahayd ama 52kii bay ahayd. Sheekhuna ilaa hadduu kuu samato ogol yahay fartaas nidaamkeeda iyo dastuurkeeda iyo qormooyinkeeda oo dhammaystiran waa diyaariyey. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaankiina waa loo soo bandhigay, laakiin dowladda xoogaa markay adoo codayn ay samaysay technolojiyad iyo wax markay adoo de technolojiyad baa la isticmaalayay lana xoogaa waa adkaatay fargadarre iyo far Cismaayo in la isticmaalo. Sidaa darteed waxaa la yidhi farta inaga daaya, far aan iska isticmaalay Latin. Waa Soomaalida waa ummadda keliya tee xataa hadday horumar gaadho keeda ugu wanaagsan uu ka tegay wuxuu isagu xaqa u leeyahay. Sidaa darteed labada farood saasaa lagaga tegay. Farkadarana waa far ay u dhamaystiran tahay shaqalka iyo shibanuhu idil ahaanteedba waa dhamaystiran yahay. Iyaduna waa fartii far Cusmaanyoon bay la mid tahay, waa far shaydaantii oo kale weeyaan, ama faraha loo yaqaano far shayaadiinta. Far shayaadiin markaan idin leeyahay ma caynayo farta, hamoodina inaan caynayo, ee farahan Hindiya iyo China iyo Xabashada iyo faraha isticmaalaan ayaa fara shaydaan la dhaha, maadaama ay qolqoloocaan oo isku ay maxay foorfooraraan. Sidaa darteed fartaasna far aduu idil ahaanteed nidaamkeeda iyo dastuurkeeda iyo qawaaniinteeda iyo wixeedu way u dhamaystiran yihiin bay ahayd.
Sanadii 1962-diina marbaaba dowladdu damacday, dowladdii Aadan Cadde, inay si toosa uga dhigto far jirta oo dalka laga howlgeliyo, laakiin wadankoo berigaas ka cusbaa iyo howlo culaysyo jiray dartood faraha laga qaaday. Farteena afraad waxaa la idhahdaa, farteena shanaad baan ka wadaa, waxaa la idhahdaa far Boramaawi. Haddaad maqasheen fartii reer Borama oo magaalada Borama ayaa loogu magac daray. Fartan waa faraha intan hadda aan idiin soo sheegayay teeda ugu cimriga dheer la weeyaan. Waa far af Soomaali ah, waxaana la hindisay adiga sida caadiga ah asaaskeedii ugu horreeyay waqtigii saldanadii Cadal baa la aas-aasay. 1413-kii ayaa la aas-aasay, waqtigaas oo laga isticmaali jiray gobolada waqooyi ilaa gobolada galbeed laga isticmaali jiray, ilaa iyo dee gobolkii Shuwa, Addis Ababa laga isticmaali jiray ama laga adeegsan jiray dhulkaa shishe. Fartaasi markii hore far Boramawi ama far Cadali baa la odhan jiray, halkaasaa laga adeegsan jiray. Waqtigii adugu dambe boqortooyadii Cadal markay burburtay, waa iska ogtiin, Cismaaniyiinta weerar nagu soo qaaday, waa laisku soo meeraystay, waa laisku soo dabakeema wareegay. Adu fartii meesha waa laga saaray, waxaana la keenay farta la yidhaahdo farwadaada ayaana loo keenay. Mar labaad fartaas waxaa dib u aas-aasay sanadii 1933-kii, waxaa dib isugu soo rogaal celiyey macalinkii weynaa Cabdiraxmaan Sheekh Nuur la odhan jiray, oo ahaa bare Qur'aan oo maxay qaadigii Boramana ahaan jiray ama xaakimkii reer Borama ahaan jiray ama gobolka Awdal la yidhaahdo sanadahaas. Sidaa darteed odaygaasa dib u soo celiyey fartiina, waa hagaajiyey, boodhkiina waa ka jafay, wuxuuna ku daray farihii la odhan jiray Afro Asiatic Cushitic laisku odhan jiray buu ku daray, waana nidaam qoraal lamid ah kuwii hore uun. Farahan haddaba, farahan waxaa laisku dhahdaa Afro Asiatic Cushitic baa laisku dhahdaa farahan. Sidaa darteed nidaamkaasuu ku dhamaystiray. De farta far beri hore la isticmaali jiro la yaqaanay bay ahayd, laakiin sidaa darteed sidoo kale dowladdii lixdameeyadii ayaa iyadana daaqada ka saartay oo tiri maya, inaga daaya. Waxaa jira farta faraha ugu caansan, farta faraha ugu faca weyn leh, tan ugu da-dan weyn leh, ta sheegta inay Soomaalidu tahay ummad ka fac weyn ummadaha kale, waa farta loo yaqaano farsumad, taasoo la isticmaalaya wax ka badan 13,000 oo sano. Daawada, ma aaminaysaa? 13,000 oo sano fartii la isticmaalaya bay Soomaali ka tagtay. Fartan waxaa la yidhahdaa farsumad baa la yidhaahdaa. 13,000 oo sano ayaa la isticmaalaya fartan, waana farta caanka ay ku tahay Soomaalidu, waana fartii la odhan jiray farree la odhan jiray ama farree loo yaqaanay weeyaan. Afkii ree baana lagu qori jiray ama afkii Soomaalida ree la odhan jiray lagu qori jiray. Waxay sideeda caadiga ka koobnayd 29 xaraf ay ka koobnayd, ma garatay? Sidoo kale nambaradeeda iyo waxeedoo dhanna waa u dhamaystirnaa. Fartan aan kaaga sheekeynaya hadda aan ku leeyahay farsumad, idigu ma garanaysaan haddaa farsumad idin idhaahdo, laakiin ciyaal geel dhaqataa garanaysa iyo ciyaal xolo dhaqata. Geeleyna sumadeebaa lagu dhigaa? Reer walbo geeliina sumadeebaad ku dhigataan? Ma laba alif mise cayn, ma wa mise cayn, maxaad ku dhigataan? Sumadda lagu dhiga geela hamoodina sumad, hamoodina calaamad ama astaan wax la iskaga goobaabay waxaa hamoodina, waa xuruufta ama waa fartii loo yaqaanay farsumad ee afka Soomaaliga lagu qori jiray. Qodobkaasna meel ku qorta, hana ilaawina. Farsumad baa la odhan jiray, 13,000 oo sanana la isticmaali jiray. Fartan haddaba yaa isticmaali jiray? Fartan asaaskeeda waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, iyadana ku caanbaxday. Waa qodobka koobaad, taasoo inaad meel ku qorataan. Laakiin fartan waxaa isticmaali jirtay boqortooyadii Bunti la odhan jiray, waxaa isticmaali jiray Greegii hore, waxaa isticmaali jiray xadaaradihii Bariga Dhexe ama Jasiiratul Carab loo yaqaanay, waxaa isticmaali jiray sidoo kale Bariga Africa ummadii la odhan jiray Barbariyiinta, waxaa isticmaali jiray xadaaradihii hore ee China ayaa isticmaali jiray. Waa far laga koobiyeeyey ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo shaqalada iyo xuruufta qaarkood la kala qaadqaatay, haddana idil ahaantood waxaa la odhan jiray in copyrightka joojiyo, farsumad baad haysataan, fartayda noo soo celiya ayaa la dhihi jiray. Halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeenna, halkaas anaan kaga hadhi doonaa fartii afka Soomaaliga la isticmaali jiray. Muuqaalka xigaan isugu iman doonaa iyo dib mucjisooyinkii afka Soomaaliga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawade. Insha Allahu tacaala kulanti dambe oo xiise leh.